Dhismaha waddada isku xidha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer oo marar kala duwan ay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland ay ku dhawaaqeen inay dhisayaan waddadani oo ay baahi weyn u qabaan dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne, ayaan gebi ahaanba suurtogelin in ay xukuumaduhu dhisaan waddadani. Saaka aqoon-yahan u badan dhalinyaro oo kasoo kala jeeda gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer oo gaadhay waddadani ayaa ku dhawaaqay inay u dhisayaan waddadani si iskaa wax u qabsaa, islamarkaasina waxay sheegeen dhallinyaradani sida ay uga go'an tahay dhammaystirka jidka isku xidha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, iyagoo bulshada Somaliland, gaar ahaan qurba joogta goboladani, ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhismaha waddadani oo ay sheegeen in ay qaranka muhiim u tahay.
Waxaan u joognaana waxa weeye inaanu balkan baaq ka dirno, baaqaasoo aan u dirayno bulshaweynta reer Somaliland meel weyla joogaan, qurbajoog iyo qolqoljoog baan u dirayno. Sidoo kale dowladda, ganacsatayaasha, cid kastoo danaynaysa wadadan Oodweyne inay dhisanto, horumar laga sameeyo amba waxqabad ka geysato ayaanu baaq u diraynaa. Saaka halkan ugu diraynaa. Baaqaasaan u dirayna waxa weeye inaan ogeysiino in waddadii, haddii aan la yidhaa, maadaama ay muddo badan ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor amba 10 sano ka hor ay qabiyowday, bal maanta aan la isku dayo reer Somaliland inay waddadan mar labaad haddana dib u bilaabanto. Sidaasaan markaa baaqaa ugu diraynaa dowladda iyo shacabka inay waddadii Oodweyne, Burco, Hargeysa ay maanta halkan baaqa ugu dirnaa inay bilaabantay.
Maantakaygan maanta waxa uu yididiile iyo rajo fiican u yahay inay mar labaad ay soo noolaatay rajadii iyo riyadii ahayd inay dhawoobi doonto dhismaha waddadan, insha Allahu tacaala. Waxaa sida marar hore waxay tilmaameen runtii waddadan inay tahay waddo dhismo qarana. Runtii waddadan waxay qayb weyn ka qaadan doontaa, sida horeba loo sheegay, isu socodka gaadiidka iyo horumarka guud ahaanba u dhaxayn doono saddexdan gobol ee Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex.
Oodweyne, Burco iyo Hargeysa oo runtii muddo ka hor la bilaabay, in badanna qabyo ahayd. Halkan waxaan ku taagnay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada. Waxaan diyaar u nahay oo maanta madashan isugu kaya keentay inaanu ka howlgallo dhiska iyo bilowga wadadan isku xidhaysa Hargeysa, Burco iyo Oodweyne oo ah waddo halbowla oo muhiima. Markaas waxaan halkan baaq uga diraynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan.
Runtii waddadani waa waddo muhiima, waa waddo halbowlaah, waa waddo isku xidhka iyo horumarka goboladan kala duwan ee aan tilmaamay door muhiima runtii ka qaadanaysa. Xubnaha halkan jooga iyo sidoo kaleeto bulsho kale oo fara badaniba waxay dhexda u xidhatay sidii ay door muhiima oo muuqda ay uga qaadan lahaayeen bilowga wadadan iyo dhammaystirkeeda intaba. Guud ahaan bulshada reer Somaliland, qof kasta oo danaynaya inuu wadadan kasoo qayb qaato, qof kasta oo danaynaya isku xidhka goboladan iyo wadadan muhiimka dhammaystirkeeda, inuu doorkiisa ka ciyaaro ayaan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay Ilaahay haydinla garab galo. Waxaad maanta noolayseen rajadii gobolka Daadmadheedh oo 56 tuulo ah ama 56 magaalo ah.
Runtii waddadan waan ku faraxsanahay in dib loo aasaasayo. Asaaskeedii horena wax yar uu hadda ka dhiman yahay, oo marka hadda la eego dhismaheeda waddada tani waa qabyo. 40 kilomitir ku dhowaad ayaa dhisan oo waxaa kaawadii iyo jaygii iyo intiiba ay marsan tahay, waxaana ka dhiman boqolkiiba hadda waxay dhammaystiran tahay 70, 30 baa ka dhiman. Dhismaheeduna aad buu u dhib yar yahay. 10 kilomitir oo xagga Burco xigta maaragtay ay bacaadkiiyo leedahay. Waxaan soo maray, safeeye ku soo sameeyey Hargeysa iyo Oodweyne. Waddada tan hadda ka hor waa la bilaabay, waa qabyo. Somaliland oo dhani inay caawiyaan dhallinyaradaas himadda wanaagsan leh oo doonaya inay waddadaa dhisaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.